Maashii aynu soo samaynay wanaagsanaa inaynu sii wadno oo aynaan joojinin, waayo sidaa la sheegay tababar baynu soo qaadanay. Ilahi subxana wa tacaala, Ilahay sanadkiiba mar buu tababar ina siiyaa, wiigiina maalin buu ina siiyaa. Markaa tababarka aynu soo qaadanay ee aynu cabsida Ilaahay aynu wadnay, ee wixii xumaa iska daynay, wixii wanaagsanaana aynu kordhinay, halkaa inaynu ka sii wadno. Maalinta ciidda dad badan baa macsiyad sameeya. Qofku ma aha subxana wa tacaala inuu intuu caabudo, caabudo, caabudo inuu dumiyo haddana wixii isagoo xalaal iyo cibaado wanaagsan ku jiray inuu maalinta uu afuro ee ahayd Ilahay inuu mahadnaqo inuu dumiyo, dib uga noqdo, ma habboona, waa khasaare bisha. Marka maalinta ciidda aynu iska ilaalino, noocay tahayba waxyaaba Ilahay subxana wa tacala ka cadhaysiinaya aynu iska ilaalino, nabadgelyadeena aynu ilaashano. Dadka baahan ee u baahan in wax la taro oo ay fitrigu ugu horeeyo in aynu taro. Qodobka ugu dambeeya ee ah mukhaadaraadka, anigu balwada odhan maayo, mukhaadaraadka noocu yahayba ama maandooriyaha, kaasi waxa weeyaan dhib weyn buu bulshadeena ku hayaa.